Saldhigeeda iyo biyushubkeedu uu sidaa u yahay. Waxaa kaloo jirtay Sayid Cali wuxuu ka sheekeeyey Qur'aanka ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, maa nazalat aayatun min kitaab illah ilaa wa ana aclamu fiima nazalat wa calaa man nazalat wa yowma nazalat. Waxaan aqaanaa buu yidhi, aayad Qur'aanka ku jirtaa ma jirta buu yidhi, wa ilaa waxaan aqaanaa buu yidhi xilligay soo degtay, maalinta ay soo degtay, arrinta ay ku soo degtay iyo qofka ay ku soo degtay, intaba waan garanayaa buu yidhi Sayid Cali. Qof kaste oo Qur'aanka Ilaahay aayad kastoo ka mid ah saasaan u garanahayaa buu yidhi. Saluunii can kitaab illaahi maa shi'tum buu dhihi jiray. War wax alla waxaad rabtiin Ilaahay kitaabkiisa iga weydiiya, Ilaahay baan ku dhaartaaye waxaan aqaanaa buu yidhi aayad walba xilligay soo degtay iyo cidday ku soo degtay iyo hameyn inay soo degtay iyo inay maalin soo degtay, weliba aayaddaa inay maalin soo degtay iyo inay hameyn soo degtay. Waa wax khaariqulcaada. Marka fiiri aqoonta Ilaahay uu siiyaa waxay tahay wax khaariqa. Meelaha uu ka dhaxlay waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagaa sheekeeye, wuxuu yidhi: bacahanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama ila alyaman. Rasuulkaa wuxuu ii diray buu yidhi Yaman ayuu ii diray. Markii rasuulku Yaman uu ii diray ayaa waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallah, bacahanii ila alyaman aqdii baynahum. Reer Yaman ayaa ii dirtay si aan usoo kala xukmiyo. Wa ana laa acrifu malqadaa wa ana shaabun, nin da'yarna waa ahay, laa acrifu malqadaa, xugum wuxuu yahana ma an aqaana buu yidhi. Fadaraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama sadrii biyadihi buu yidhi. Rasuulka ayaa xabadkiisa, xabadkayga wuxuu ku dhiftay buu yidhi, gacantiisa ku dhiftay. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: allaahuma hdi qalbah wa habbit lisaanah. Ilaahu qalbigiisa hanuuni, carabkiisana ilaahu sug buu yidhi. Fawallaahi aladii fawaladii khalaqa alxabata, fawaladii khalaqa alxaba ama falaqa alxaba, maa shakaktu bayna alqadaa'i fi itnayni buu yidhi. Weligay ma aana ku shakin buu yidhi markaas, maa shakaktu alqadaa'a bayna itnayn, markaas kabacdi ma aana ku shakin buu yidhi laba qof waxaan ku kala xukminahayo. Maantaas nabigu markuu saas iigu duceeyey kabacdi dib dambe uguma aana shakin buu yidhi qof laba qof oo la kala xukminahayo. Wuxuu kaloo Sayid Cumar odhan jiray: acuudu billaahi min mucdilatin laysa fiiha Abulxasan. Ilaahay baan waxaan ka magan galaa mas'ale adag oo Sayid Cali uusan wax ka joogin. Ilaahay baan ka magan galahayaa buu yidhi, Ilahu hay jooji. Mar kale waatuu yidhi: Ilaahay ummad uusan Sayid Cali ku jirin ha igu darin buu yidhi, ha idhex joojinba, ummad Sayid Cali ka dhintayba Ilaahay ow ha igu darin buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: aqdaana, Sayid Cumar laftiisa wey, Sayid Cumar baa wuxuu yidhi: aqdaana Caliyun, ninka xukumka nugu aqoonta badan Sayid Cali ayuu ahaa. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: aqdaa ahli lmadiinati Caliy bnu Abi Taalibin. Dadka reer Madiinaa ninka xugum hala kala xukmiyo marka la yidhaha ugu aqoonta badan Cali ibnu Abi Taalibin ayuu ahaa. Marka waxa weeye waa maqaalooyinka ay saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim ay ka yidhaahdeen wey. Walaalayaal, Sayidina Cali bni Abi Taalibin fadaa'ishiisa iyo asxaabta nebigu waxa ay ka sheegeen iyo inta kale oo dadka kale oo akhyaarta ahaa oo xilligiisii joogay ay ka sheegeen, intuba waa wax aad iyo aad u ballaaran weeye oo aan la soo koobi karin, hal muxaadaro iyo laba muxaadaro midnaba aan lagu soo koobi karin. Sayid Cali khilaafada wuxuu qabtay oo xukumka muslimiinta loo dhiibay maalintii Sayid Cuthmaan uu dhintay, maalintii ka dambaysa. Ilaa islaamka fawdo looma ogole moogta, muslimka fawdo looma arka. Annaga fawdo iyo is-agmarsanaan iyo dhibaato iyo maamul xumo waxa annaga indhahaas noo yeelay moogta, oo dhibaatada hadda na haysato na qaxiso na kala halaagtay wey. Marka islaamka haddii qof meesha ka taga waa in qof kale la keenaa wey, si qofkaasi muslimka hoggaankiisa u qabto. Marka fitnada xilligii Sayid Cali uu Sayid Cuthmaan uu dhintay ayaa albaabkeeda furma. Sayid Cuthmaan marka Sayid Cali wuxuu ku soo aaday xilli fitnada albaabadeedu ay ballaqan yihiin oo dhibaata ay taagan tahay oo dhiiggii Sayid Cali hala raadiye laleeyahay oo hala keena lagu hayo. Sayid Cusmaan ma ka rabaa dhiiggii Sayid Cusmaan hala keena laleeyahay oo yaa raadi, balaayadaas ayuu la soo kulmay. Sayid Cali markii hore wuu diiday. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, dad Sayid Cuthmaan dileen inaana madax u noqonayn iga taga buu yidhi. Markii dambaa waxaa ku soo dhawaaqay asxaabta nebiga ridwaanullaahi calayhim raggii ugu waaweynaa oo xilligaas noolaa oo casharatulmubashiriina filjanna raggii ka noolaayo, Sacd bnu Abi Waqaas ay ka mid yihiino, ragga noocaasa waxaa la yidhi: ilaa islaamka cidaan adigayn hoggaan u noqon maysa baa layidhi, waa booskaagii baa la joogaa. Sidaas ayaa lagula mubaayacooday Sayid Cali. Markii lala mubaayacooday oo islaamka hoggaankiisa uu qabtay, Sayid Mucaawiya wuxuu madax ka ahaa dhulka Shaam ayuu xilligaa isagu madax ka ahaa. Madaxnimadii markii Sayid Cali uu qabtay waxaa la yidhi laba arrimood baa la isu soo agdhiga: dhiiggii Sayid Cusmaan, dadkii dilay Sayid Cusmaan ha la keeno, Iyo Sayid Cali oo yidhi horta bal dowladdu ha saldhigato oo ghazawaadka ha la wado oo islaamkii habacsanaan baa gashay, dowladdu ha istaagto. Labadaas arrimood baa jiq isku noqota. Xataa Sayid Mucaawiye kuma uusan haysan Sayid Cali khilaafada iyo hoggaanka inuu asagu leeyahay, laakiin waxaa jirtay Sayid Cusmaan ayay aada iskugu dhowaayeen. Sayid Mucaawiye wuxuu asagu ahaa ragga taagnaa in marka ugu horrayso horta bal dhiiggii Sayid Cusmaan meel la saaro. Dad badan baana la qabeen. Caaisha bint Abibakrin baa la qabtay, Umuna Caaisha la qabtay, xataa Zubayr ibnu Alcawaam ayaa la qabay, Talxatu bnu Cubaydillaahi baa la qabay. Rag Sayid Mucaawiye ayagu ku ra'yi ma ahayn, laakiin dadka aragtidaas qabay bay ahayd. Ugu dambayntii Sayidina Cali bni Abi Taalibin wuxuu yidhi islaamku ha saldhigto, sidaasuu ku joogay. Markii dambe waatuu dhanka Ciraaq uu aaday. Dhanka Ciraaq markuu aaday waxaa soo baxay oo Sayid Cali soo aaday Dalxatu bnu Cubaydillaah, Caaisha bintu Abi Bakrin iyo Zubayr ibnu Cawaam, rag ay ka mid yihiin oo Caaisha ay hoggaan ka tahay ayaa soo aaday. Marka Sayid Cumar, Sayid Calina isaguna meeshiisa ayuu ku sugay. Meel dhexa ayaa la iskugu yimid. Markii la isku yimid ayaa waxaa la yidhi waxay raggaani marka u socdaan, akhyaartan tirada badan waxay u socdaan dhiiggii muxuu ahaaye ciidanka ayay ku jiraan, muslimkay ku firirsan yihiin, dhiiggii Sayid Cusmaan raggii galay hala keeno. Markiiba meeshii la iskugu yimid intuba inta ka dhaqsiye leh dagaalkiibaa uun si Ilaahay qadaray ku bilaabay. Maalintii yowmuljamal la yidhaahdo weeye, waqcatu jamal baa la yidhaha maantaas. Jamalka la sheegaya ratigii Umuna Caaisha ay saarnayd weeye. Sayid Cali markii ciidankii isku saftay oo dagaalkii isku socdo buu faras weyn oo baqala u lahaa ayuu inta qaatay oo ciidanka la wareegay buu Zubayr ibnu Cawaam u yimid. Markaasuu yidhi, Zubayrow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma xusuusataa buu yidhi maalin aniga iyo adiga iyo nebiga aan ahayn, saddexdooda saddex qof oo wada dhalatay baa kala dhashay, Safiya bintu Cabdimudalib, Abudaalib ibnu Cabdimudalib iyo Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib oo nebiga dhalay calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa ma xusuusataa buu yidhi, ma garanaysaa buu yidhi nebigu inuu ku yidhi dagaal Sayid Cali looga gar daran yahay baa labadiinu iskaga hor imaanaysid, inuu nebigu yidhi ma xusuusataa buu yidhi. Zubayr waa xusuustay marka, ilaa ninkan waa nin ahlu khayr ah moogta. Ilaahay baan ku dhaartay waa maalintii buu yidhi Sayid Cali, maalintii lafteedii way waxaa joogtaa buu yidhi. Zubayr intuu iska tegey oo seeftiisa garabka saartuu dagaalka ka baxay isagu. Waqcadaas waqca aad u dhib badan bay ahayd oo ta'hiir dhib badan leh. Dalxatu bnu Cubaydillaahi meeshiibuu ku geeriyooday. Meeshii markuu ku geeriyooday Sayid Cali ayaa wuxuu arkay mawdkiisa, geeridiisa ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rajaynahayaa buu yidhi aniga adigu inaan ka mid noqonno wanasacnaa maa fii suduurihim min khallin, wixii adduunka intay joogeen ka dhacay oo qilli ahaa waan ka siibaynaa xabadyadooda kuwa la yidhaahdo inaan aniga adigu noqon doonno ayaan malaynahayaa buu yidhi. Zubayr ibnu Cawaamna intuu seeftiisa garabka saartay oo dagaalka ka baxay ayuu geed iska seexday, inta seeftii korkiisa surtay. Nin ciidanka Sayid Cali ka mid ahaa inta raggii marka ciidanka Sayid Cali baa meesha ku tabaroonaado carradii qabsaday. Umuna Caaisha waa la qabtay, waxba iyada looma dhibin, meel baa la geeyey. Sayid Cali wuxuu yidhi ratigii markii faylaha laga gooyey ayuu wuxuu yidhi dhulka haddii ay taabato ama wax gaaraan annagoo dhan waxba naga hari mahayaan buu yidhi. Saas ratiga korkiisa hawdajkii ay saarnayd waa in laga soo qaadaa buu yidhi, iyadoo la ixtiraamayana halkan la geeyaa buu yidhi. Zubayr nin baa marka inta ka daba tegey ayuu wuxuu sameeyey isagoo geed hurdo inta u tego seeftii qaatay, waa ka surka ka gooyey. Ilaa wuxuu haystaa ciidankii ka hor yimid inuu yahay moogta. Nin baa inta u yimid marka Sayid Cali buu ninkii inta u yimid buu Sayid Caliyo waxaan kuugu bishaaraynayaa buu yidhi inaan Zubayr dilay. Suu yidhi aniguna waan kuu bishaareeya, dhegayso. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bashir innaara biqaatili Zubayrin buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi qofkii Zubayr dira naar ugu bishaaray, anna saasaan kugu bishaareeyey. Yaa dilku yidhi buu yidhi, dagaalkaba waa ka baxo duurkaasuu iska aaday. Marka saas ayuu ku yidhi. Waqcadii labaad waxay ahayd waqcadii la odhan jiray yowmu Sifiin la dhihi jiray. Yowmu Sifiin ahlu Shaam ayaa iyo Sayid Mucaawiya iyo ninka la yidhaha Camr bn Alcaas ay hogaaminayeen. Labadaas saxaabe ayaa isku yimaadeen. Marka dhex baa la iskaga hor yimid, ayadana la isku dagaalay. Markaasaa dagaalkaasna waxaa ku geeriyooday saxaabigii la odhan jiray Camaar ibnu Yaasirin. Markaasaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa mar horay wuxuu u yidhi laba ciidan oo muslimiinha iska hor imaan doonta, taqtuluhu lfi'atu lbaaqiya, waxaana dili doonta qolada gar daran baa Camaar dili doonta buu yidhi. Ciidanka Sayid Cali buuna ka mid ahaa, meeshaasaa lagu dilay. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali, haye ma idin caddahay? Waxaa la yidhi macnaha Sayid Mucaawiya waxaa lagu yidhi Camaar baa dagaalka ku dishaye ka warran baa la yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi labada kooxood oo muslimiinta qolada garka daran gar daran baa dili doonta buu nebigu yidhi, bal ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi qatalahu man axdarahu, ninkii dagaalka keenay baa dilay buu yidhi.
Macnaha waxa weeye, hadda mogta, mar haddii raggu isdagaala waxba la iskula hari maayo. Ninkii awalba dagaalka soo geliyey baa dilay ee ciidankayguma dilin buu yidhi. Marka waxaa la yidhi taas waa iska madax geedla dhece. Muslimka macnaha fawdada iyo dhibka see looga saari karaa? Maantaasna dagaalku wuxuu ku joogsaday nimanka ahlu Shaam la odhan jiraa masaaxif bay kor u taageen. Masaaxiftaas markay kor u taageen, saasaa la iskaga daayay dagaalka oo lagu joojiyey. Sayid Cali uu ku joojiyey. Weligiis qof oma mubaarasoon Sayid Cali, wa ilaa qofkaas wuu dili jiray. Maalintii Beder saddexdii nin oo mubaarasada usoo baxday, ninkiisii markii horeba uu ka takhallusay. Maalintii Khaybara waxaa usoo banbaxay oo mubaaraso ugu soo banbaxay gaalkii yahuudiga Marxab la odhan jiray. Marxab marka hooyadiis baa markii hore habar faalisa inta u tagtay yee waxay ku tiri: "Waxaad dili doona wiilkaaga nin asxaabta Nebi Moxamed ka mida oo magaciisa Libaax la yidhaahdo." Markaasuu yidhi: "Anaaba wada aqaan, nin keliya oo magac Libaax le kuma jiro." Marka Sayid Cali baa ilaa markuu dhashay hooyadiis Faadimo binta Asad baa la odhan jiray, waxay ola baxday Asad bay ola baxday, mana uu oga. Ilaa markii la isku soo saftay buu Marxab baa gabay soo tiriyey. Gabaygiibuu Sayid Cali wuxuu uga jawaabay: "Ana aladii samatnii ummi Xaydarah," buu yidhi. "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "ninka hooyadiis Libaaxa ay ku magacowday," buu yidhi. Mar alla markuu saa yidhi baa marka yuhuudigu isku daatay, ilaa faalkii horebaa u horreeyey moogta. Awal baa loo sheegay nin magac Libaaxle inuu dili doono. Sayid Cali wuxuu ahaa raajil, asaguna wuxuu ahaa faris oo faras buu saarnaa. Waxaa la yidhaha marka Karaar baa la yidhaha asaga. Walilkaraari fadlun bacda hada cala alqaqyaari min gayri itibaal. Waad garanaysaayo, macnaha waxa weeye intuu saan iyo saan uga wareegay buu dhexda ku dhifta, laba qaybood buu u qaybsamay. Asagoo laba qaybood u qaybsan buu gaalkii qaybna xagga ku dhacday, qaybna xagga ku dhacday. Maalintii Qaswatu Axzaab waxaa usoo banbaxay nin la odhan jiray Camru bnu Cabdiwuddin la odhan jiray ayaa usoo banbaxay, oo oday weyn oo Quraysh ay wada taqaano ah. Mubaarasada yaa igu soo bax, yaa igu soo bax suu lahaa bu Sayid Cali yidhi: "Anaa u baxaya rasuulka Ilaahay." Waana nin la yaqaano. Markaasaa la war maanta Sayid Cali ninkaan kuma biimayn karno. May, anaa u baxaya buu. Markuu u baxay ayuu wuxuu yidhi: "Camru bnu Cabdiwuddinow, hadda ka hor baa waxaa tiri," buu yidhi, "saddex arrimood oo wiil Quraysheed iga codsado mid ka mida ma diida, mid laba haddaan diido mid baan yeelaya." Wuxuu ku yidhi baa la yidhi: "Saddex arrimood baan ku su'aalanahayaa, saddexda arrimood iga yeel." Waa la wada dhashay mogta, Quraysh bay isleeyihin nimanku. "Waxaan ku su'aalanahayaa," buu yidhi, "balaayadan aad soo abaabushay iyo waxa kan iyo ciidankan aad keenteen inaad naga kala dirteen oo naga laabatiin kow, aysan ahayn inaad soo islaamtid. Midda saddexaad waxay tahay," buu yidhi, "inaad soo degtid, aniga adigu mubaarasaan iskugu nimaano. Faras baa saaran tahay, ka soo deg," buu yidhi. "Haye, waa kuu soo degahayaa," buu yidhi. "Saddexdaba inaanan wada diidin horay baan ugu dhaartay," buu yidhi. Markuu soo degay baa boor iyo siigaa cirka qarisay. Markii dambaa takbiirta Sayid Cali laga maqlay, dhulka hoostiisa laga maqlay boorka iyadoo waxba loo jeedin. Madax dilindiloonhayana waa usoo galaba, raggii godka ku jiray khandaqa ayaa madaxii ninku usoo galay. Marka ninka mubaarasada caynkaas ku ahba weligiis nin u mubaarasooday oo isagoo nool ka soo laabta lama sheegin baa. Cimrigiis nin inta u mubaarasoodo isagoo nool oo isagoo nool ka soo laabta lama sheegin. Maalintaas marka yowmu Sifiin marka ay dhacday, Sayidina Cali bn Abi Taalibin oo ciidankaas lala kacay oo meesha ay maaragta ayaga laftooda ku jabeen, kabacdi waxaa la yihi muslimiinta hala heshiiso. Laba nin oo xaakimiinha la saaray waxay ahaayeen Abu Muusa Alashcari iyo Camr bn Alcaas. Camr bn Alcaas oo reer Shaam ka socday Sayid Mucaawiye, iyo Abu Muusa Alashcari oo ka socda dhanka Sayidina Cali bn Abi Taalibin. Markii dambe oo la iskugu yimid Sayid Cali, horta markiiba isla markiiba dhibaato kalaa bilaabatay oo khawaarij baa gees u go'day iyaduna, oo waxay yidhaahdeen dadkii islaamka ahayd buuba rag buu maaragta in alxukmu ila lilah bay soo istaageen, xukumka Ilahay keliyaha iska leh. Markaasuu yidhi: "Kalimatu xaqin uriida biha albaatil." Waa kelimo xaqa laakiin baatil baa ula jeedin buu yidhi. Waxyaabo badan oo hadda waad garanaysaa aanan hadda ka wada gaarin oo taariikhda ka mid aho, rag badan khawaarijta waxaa ku baxay. Sayid Cabdullahi ibnu Cabaas wuu la mubaarasooday, intaasoo kun buu ka soo keenay, intii kalena Nahrawaan meeshii la odhan jiraa lagu laayay, looga takhallus, ilaa ninkii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo halkaas naaska kulahaa lagu dilay. Ninkii nabigu xadiidka ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo gacanta naaska kulahaa, Mikhdad la odhan jiray, halkaas ayaa markii dambe lagu dilay. Calaa kullin dagaalkaasna sidaas ayuu ku dhacay. Markii dambe la isku yimid oo xiwaarkii wadahadalkii la iskugu yimidna, oo qolana uu Abu Muusa Alashcari hoggaan ka yahay oo xaakim u yahay, qolana uu xaakim u yahay Camru bnu Alcaas. Camr bnu Caas baa wuxuu sameeyey, daahiyatulcarab buu ahaa, khidad aad u dhib badan buu sameeyey. Khidaduu sameeyey waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Labadoodaba xilkaan ka qaadaynaa." Waa Sayid Mucaawiye oo ahlu Shaam ay la mubaayacodaynaya Sayid Cali. "Waxaan samaynaynaa," buu yidhi, "markaa kabacdina ummaddu qof bay dooranaysaa," buu yidhi. "Abu Muusa Alashcari, adigu hadalka ku hormar," buu yidhi. Abu Muusa Alashcari markuu yidhi: "Sayid Cali xilkii waan ka qaadnay," oo hadalkii uu ku hormaray, buu Camr bnu Caas xagga inta ujeesu yidhi: "Sayid Mucaawiyaan la mubaayacoonnay," buu yidhi. Asaguna dhanka kale u gediyey. Marka dhankii kale markay hawshii saa isku gedintay, Sayid Cali waa iska tegey. Calaa kullin, Sayid Cali markii dambe wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ummadaada qof aniga iiga shar badan Ilaahay."